الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa silsiladeennii taxanaheennii ku saabsanay alxayaat altayiba, nolosha wanaagsan iyo asbaabta lagu gaara. Waa xalqadeennii saddexaad. Waxaan ka soo hadalnay muqadimadii iyo camalkii koowaad oo alikthaar min alacmaal alsaalixa. Insha Allahu xalqadeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa laba qodob ama laba sabab oo ka mid ah asbaabta lagu gaaro alxayaat altayiba. Qodobka koowaad oo lagu gaara oo maanta xalqadeenna aan kusoo qaadanayno, haddii dhinac laga fiiriyona, xagga asbaabta marka loo fiiriyona, qodobkii labaad ah waa taqwa Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, markaasuu gaari karaa nolosha wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yaboohay. Ilaahay cabsidiisana macno ahaan waxaa lagu soo koobaa qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisa wax ka xijaabo samaysto. Waxa aad samaysanayso Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa kaa difaaci karo, kaa xijaabi karona, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo amarkiisa ood fuliso iyo wixii uu kaa reebay oo aad ka fogaato. Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa in lagu gaaro nolosha wanaagsan waxayna tusayaa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofkii Allah ka cabsado, qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj. Makhrajka waxaa weeye xaaladda ciriiriga iyo dhibaatada iyo shiddada markaad la kulanto, meeshaad kaga sabata bixi lahayd buu Ilaahay kuu sameeyaa. Bal intaa waxaa lagu daray "wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa xataa meeluusan wax ka malaysanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriirigana wuu kaa saarayaa, risqi iyo nolol wanaagsan iyo maciishana wuu ku gaarsiinayaa xataa aadan ku xisaabtamaynin oo qalbigaada iyo maskax iyo maana midna aadan ku haynin. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay isla fii suurati Talaaq: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa." Qofkii Ilaahay ka cabsado, Allah subxaanahu wa tacaala amuurihiisa oo dhan wuxuu oga yeelayaa fudeed, culayska oo dhan buu Ilaahay kaa hor qaadayaa. Haddii culayskii marka Ilaahay uu kaa hor qaadona, hadda noloshaada nolol degan oo haadi oo xasiloon oo tumaaniino iyo markaa raaxo aad dareento ayay noqonaysaa. Taqriiban aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Talaaq wuxuu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay ka cabsado inuu nolol wanaagsan gaarayo. Waxaa dhacday oo ay soo guuriyaan mufasiriinta sida Alimaam Ibnu Kathiir oo kale, aayadda markay soo degaysay sababu nusuulkeeda waxaa ka mid ah saxaabatu Rasuuli Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nin ka mid ah oo magaciisa la dhihi jiray Cawf ibnu Malik al Ashjaci ayaa wiiloo dhalay ayaa gaalo qafaalatay. Hadday qafaasheen, aabbihii iyo hooyadiiba aad bay ula murugoodeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu kusoo calaacalay aabbihii wiilkiisa la haystay. Markaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray aabbihii iyo hooyadiiba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay laazimaan, sabir iyo dulqaadna ay sameeyaan. Waxay ku darayaan riwaayaadka qaar inuu badiyo sidoo kale laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuuna ku yidhahdee nabiga: "In Allaha sayajcalu lahu makhraja." Wiilkaada Ilaahay faraj buu u furi doonaa, ciriiriga iyo dhibkana insha Allah wuu ka soo bixi doonaa. Wax yar kadib wiilkii oo socdo ayaa imaaday oo cadowgii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo fakiyey gacmahoodii, oo sidoo kale weliba xeen arin ah isagoo kaxaynayo reerkii imaaday. Odaygaana faqiir buu ahaa, wiilkiisina marka Ilaahay wuu usoo sabata bixiyey. Xoolo ay lahaayeen gaaladiina, xeen ay lahaayeenna wuu soo kaxaystay oo wuu kasoo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo siiyo, haniime ahaan buu usoo kaxaystay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijiyey marka aayaddaas mantuuqeedii wixii ku hadlaysay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas saxaabiga u xaqiijiyey. Marka ciriiriga waxaa looga bixi karaa qofka ciriiri kasta uu dareemayo iyo mushkilo kasta oo haysato iyo qof kasta uu ka cabsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ood xaqiijiso, gaar ahaan weliba fii waqti saraa'i, waqtiga barwaaqada iyo nicmada aad ku jirto, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa laasimto.
Ilaahayna fii xaali shidda, markaad dhibaatada ku jirto, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ku siini doonaa iyo waxaanan qalbigaadaba kusoo dhicin, sida ninkaas saxaabigaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu abaalmariyey. Nin shaacir baa wuxuu leeyahay: "Sayaftaxu Allahu baaban kunta taxsibuhu min shiddati alya'si lam yukhlaq bimiftaaxin." Ilaahay wuxuu kuu furayaa dad cabsidiisa laasinto albaaba weligaa aadan ku fikirin ood ka quusatay inay furihii furi lahayba aanan loo haynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu furayaa. Qodobka wuxuu ina xasuusinayaa qofka muslimka inuu go-aan ku qaato siduu Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa ku laasimi lahaa, aqwaashiisa iyo acmaashiisaba uu isugu dayi lahaa inay noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli geliya. Mar walbana uu ka fiirsado waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, haddii Ilaahay raalligelinayaana uu ku socdo, haddii kalena markaa uu ka istaago. Macaasida iyo xumaantana inuu ka fogaado, cibaadada Ilaahayna inuu laasimo fii xaali rakhaa'i, waqtiga barwaaqada, si Ilaahay fii xaali shidda oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj iyo u siiyo iyo markaa gargaar iyo nasri. Xalqadeena waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa oo qodobka saddexaad ah asbaabta lagu gaaro nolosha wanaagsan, alistikfaar. Qofka oo Ilaahay subxaanahu watacaala in badan dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaana watacaala aayaad badan baa Qur-aanka uu kaga hadlay istikfaarta iyo faa'iidada uu leeyahay, farajka siduu u yahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka mafaatiix fara badan iyo nolol wanaagsan ugu gaarsiinayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo ka waramayo Nabiyullaahi Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Allah subxaanahu watacaala waa mid dembi dhaafkiisa oo aada u fara badan yahay. Kadib markuu Ilahay idiin dembi dhaafona, asbaabtii ka dhalani lahayd oo raaxadii wanaagsaneed iyo nolosha aan tilmaamayno ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala tiriyey. "Yursil isamaa calaykum midraara." Ilaahay samadii buu idin furayaa, roob baad helaysaan iyo raxmad iyo naxariis. "Wayumdidkum biamwaalin wa baniin." Kadibna Ilaahay wuxuu idiin ziyaadinayaa xoolaha iyo owlaadda, taran baa dhacaya, xoolihii baa ziyaadaya, carruurtii baa markaa badanaysaa. "Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran." Xaggi beerihii iyo dhulkiina daaq iyo badar buu Ilaahay idinka soo saarayaa. Barwaaqadaas waxaa sabab u ah istikfaar. Qofka markuu Ilaahay weydiisto, Ilaahay u dembi dhaafo, ayaa noloshaa la gaaraa. Waxaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugan iyadana inuu axaadiis badan uuna faray nabigeena sal lla alay slam inaan istikfaarta aan laazino, oo nabigeena sal alla alay slam oo in fara badan leeyahay: "Yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi fa inii atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 maratan, wa fii riwaayatin akthara min 100 mara." 100 jeer wax ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Marka istikfaartuu nabigeena badani jiray. Waxaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis culimmada qaarna ay tasxiixiyeen, qaarna ay maqaal hadal ay ka sheegaan: "Man lazima alistikfaara," qofka istikfaarta laazima, "jacala allahu lahu min kulli hamin faraja." Ciriiri kasta iyo murugo kasta Ilaahay wuu ka dulqaadaa, faraj buu u furaa. "Wa min kulli dayqin makhraja." Ciriiri kasta iyo shiddo kasta uu la kulmana Ilaahay makhraj buu u furaa. "Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Meeluusan wax ka malaysanaynina Ilaahay baa markaa ka irsaaqaa. Culamada qaar waxay leeyihiin, sidii Sheekh Axmed Shaakir oo kale uu tasxiixiyey, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy xadiiska macna ahaantiisa aayaadkaas aayaat listikfaar buu waafaqayaa, macna ahaan saxiix buu u yahay. Marka istikfaarta waxay dhahaan wax lamid ah ma laha xagga Ilaahay subxaanahu watacaala xaajaadka iyo baahidaada siduu kuugu markaa kuugu gudayo markuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Saa darteeda salafkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciina istikfaarta maxay u bixiyeen? "Alistikfaaru yaftaxu alaqfaal." Istikfaarta waxay furtaa qufullada kaa xirme, xaalaadka kugu adkaaday, ciriiriga iyo dhibaatada aad dareemayso. Waxaa meesha ka saari karaa istikfaartaada oo badato, Ilaahay dembi dhaaf aada weydiisato. Ilahay hadduu kuu dembi dhaafo, ciriiri iyo dhibaato kastaa wuu kaa dulkacayaa. Marka qofka muslimka marka waxaa wanaagsan inuu istikfaarta badiyo. Salafkeenina wahaakada sidaasay ahaayeeno. Waxaa ka mid a qaarkooda, sidii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, wuxuu leeyahay: "Ina almas'alata la tuglaqu calaya." Waxaa laga yaabaa mas'ale inay iga hoos baxdo oo uu garani waayo sheekha, u halmaamo. Markaasa wuxuu leeyahay: "Faastakfiru allaha alfa maratin aw akthara aw aqala fayaftaxuha allahu calaya." Ilaahay baan marka istikfaar weydiisanaya iyo dembi dhaaf 1000 jeer wax ka badan ama ka yar, kadibna mas'aladii waa ii furmaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furayaa arrintii, marka uu faham buu siinayaa. Marka waxay leeyihiin culummada, qofka haddii uu owlaad la-aan yahay xalkeeda waa istikfaar. Qofka haddii uu doonayo risqi waasaca xalkeeda waa istikfaar. Ardayga hadduu doonayo imtixaanka inuu ku baaso, derajo sare uu gaaro, Xalkeeda waa istikfaar. Qofka haddii ciriiri iyo deymo iyo culeysyo iyo kharaamaad bini aadan ay dusha ka saaran yihiin, xalkeeda waa istikfaar. Qofka hadduu doonayo caafimaad iyo xanuuno ay la soo darseen, xalkeeda waa istikfaar. Ciriiri kasta iyo markaa dhibaato kasta oo adduunyada na haysato iyo humuum kasta haddaan doonayno inay naga kacdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dulqaado, xalkeeda marka waa istikfaar. Waxaan u baahannahay marka qofka muslimka inuu istikfaarta badiyo. Waxaa ka mid ah sunnada nabigeennana inuu nabigeena sal ly slam min adkaari sabaaxi walmasaa subaxina 100 jeer astaqfir allaha wa atuubu ilayhi dhihi jiray, casirkiina sidoo kale. Annagana inaan sidoo kale aan daa'imno ayaa markaa muhiim ah. Intaas ayaan markaa qodobkeena maantana sababkana aan kaga baxaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.